Ciidamada Midowga Afrika ayaa howlgal cusub oo nabad ilaalin ah ka bilaabaya Soomaaliya horaanta sanadkan cusub, waxaana howlgalkan uu noqonayaa mid ka duwan midka hadda wakhtigiisu dhammaaday ee ATMIS. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana dadaal badan ku bixisay sidii ciidamada Itoobiya looga reebi lahaa howlgalkan cusub ee nabad ilaalinta, waxaana ayna dowladda Soomaaliya iyada codsatay in ciidamada ka mid noqonaya howlgalkan iyo weliba dalalka ay ka socdaan ay iyagu markaas ay xulan doonaan. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta dowladda ayaa waxa uu shaaciyey in si rasmi ah looga reebay ciidamada Itoobiya inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee ciidamada ka socda Midowga Afrika ay Soomaaliya ka bilaabayaan horaanta sanadkan 2025-ka. Waxa uuna sheegay wasiirka in howlgalkan uu ka duwan yahay kuwii hore, lana dhimay ciidamada Midowga Afrika ee qeybta ka noqonaya, waxaana uu xusay in hadda xaqiijinayo oo keliya in Itoobiya laga reebay howlgalkan, balse dib uu kasoo sheegi doono dowladaha cusub iyo weliba kuwii hore ee qeybta ka noqonaya howlgalkan cusub ee Soomaaliya horaanta sanadkan laga bilaabi doono.
Procedures aa jiro oo maaragta weli dhiman oo maaragta waqti dhow la shaacin doono, dowladaha ka qayb qaadan doono invitation loo diri doono. Marka maaragta marka waqtigaa la gaara ayaan ka hadlaynaa dowladaha cusub oo kusoo biiray iyo dowladihii hore kuwa ka haray inay missionkaas ka mid noqdaan. Laakiin dowladda Ethiopia un baan ognahay oo hadda missionka ka hartay oo maaragta iyadana qarannimadeena iyo midnimadeena kusoo xadgudubtay. Intaasaa hadda wax rasmi ah laga sheegi karaa. Waxa xigana procedureska loo mari doonaa haddii Ilaahay. Farqi aad u weyn ayaa u dhexeyn doona. Horta number ahaan waa number aad u yar ayuu noqon doonaa. Labo, goobaha ay joogi doonaanna goobo aad u kooban ayay noqon doonaan. Waxaan kaloon rabnaa inay howlgalka uu ka qayb noqdo nadiifinta lagu nadiifinayo khawaarijta dalka laga nadiifinayo inuu qayb ka noqdo. Wuxuu yeelan doonaa ciidamo gaara oo maaragta loogu talagalay inay howlgallada ciidamada xoogga dalka sameynayaan ay maaragta ka caawiyaan arrimaha farsamada, arrimaha cirka iyo wixii kale oo ay uga baahdaan inay ka caawiyaan. Marka hadda ka fadhiya waad ogtahay oo maaragta inta badan dowladda Soomaaliyeed ciidamadeedii iyo shacabkeedii iyaga ayaa shaqada hadda wada. Mishinkanna wuxuu hadda uu aad ugu kooban yahay inuu meel howlgareeyo uu fadhiyo. Mishinka soo socda marka arrimahaas farsamo iyo wax badan kale uga duwanaan doonaa iyo numberka iyo howlo badan kale uga duwan.
Dowladda Itoobiya ayaana si rasmi ah uga soo horjeeda in laga reebo howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee ciidamada Midowga Afrika u joogaan Soomaaliya, waxaana ay Itoobiya sidoo kale diidan tahay in howlgalkan ay qayb ka noqdaan ciidamada Masar.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu dhaarinayay garsoorayaasha iyo xeraalinta cusub uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana goobjoog ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, qaar ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba bahda garsoorka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ujeeddada munaasabadani gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdishakuur Sheekh Maxamed.
Intii aan ku jiray soo xulitaanka xubnaha cusub ee garsoorka ee dowlad goboleedka Jubbaland gobolkiisa Gedo, intaan ku dhex jiray waxaa jirta mas-uuliyiin aan si gaara inaan ugu mahadnaqa aan rabo. Intaan arrintaa ku jiray caqliga iyo fikirka iyo talooyinka ay ka geysanayeen. Kadib, mudane madaxweyne, dardaarankaagi iyo arrintii soo dhammaystirka golaha garsoorka, waxaan rabaa inaan meesha uga mahadceliyo gudoomiye wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha Ogle iyo gobnatooraha Cabdulaahi Shimbir iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, si gaar ahaaneedna walaalkanaga aan martida u ahayn magaalada dhammaan. Intaa inaan si gaara ugu mahadceliyo mas-uuliyiinta qaybka ay ka qayb qaateen, ay nala fududeeyeen arrintaa iyadaa baan rabay inaan si gaara unu sheego. Aad iyo aad baad mudanayaal u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Gedo, Maxamed Cabdi Maxamed, iyo xeerlaalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Nuurdiin Maxamed Khaliif, oo dhankooda madasha ka hadlana waxay tilmaameen in munaasabadani ay tahay mid ahmiyad weyn u leh dowlad goboleedka Jubbaland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxay ahayd dhacdo ama madal muhim ah Dowladda Jubbaland si guud iyo si gaar ahaanba hay-adda adeeg garsoorka Jubbaland, halkan waxaa lagu dhaariyey garsoorayaashii iyo xeeraalayaashii, guddoomiyaashii gobolka Gedo iyo weliba xeeraalayaashii degmada Dhobley. Process dheer oo soo socday, muddo dheer soo socday, oo ahaa bolisiga dowladda iyo garsoorka Jubbaland oo ah in la dhammaystiro adeega cadaaladda ee gobolka Gedo iyo dhammaan degmooyinka dowladda Jubbaland ay ka shaqayso oo awooddeeda ku hoos jira ayay ahayd gebagabadeedii maanta. Waxaa farxad noo ah in garsoorayaal tiradoodu intaa la eg tahay iyo xeeraalayaal in la magacaabo, maantana halkan lagu dhaariyey. Magacaabiddu waxay ahayd 30-kii bishii sagaalaad ayuu madaxweynuhu digreeta ku soo saaray guddoomiyeyaasha iyo garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha gobolka Gedo. Waxaa ka sii horeeyey xeeraalayaasha degmada Dhobley. Dhammaantoodna maanta madashan ayaa lagu wada dhaariyey.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiweli Xasan Jaamac, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in maanta ay tahay maalin ku weyn dowlad goboleedka Jubbaland.
Waa maalin farxadeed, waa maalin uu dhammaystirmay garsoorkii gobolka Gedo, waxayna ka qayb qaadanayaan horumarka ka socda Jubbaland oo ay ka mid tahay garsoorka iyo in dadku cadaalad helo. Marka waxaa weeye dowladnimadu way dhismaysaa, maalinba waxa kusoo darmaysa xubin. Marka garsoorka dadku markay nabad helaan waa inay cadaalad helaan, waa inay garsoor helaan, waa inuu qof kasta gurigiisa ku helo. Marka aad bay muhiim inoogu tahay inaan macnaha dhammaystirno garsoorayaasha gobolka Gedo si ay uga qaataan nidaamka dawliga ah.
Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in had iyo jeer uu diyaar u yahay sidii sare loogu qaadi lahaa bahda garsoorka, isla markaasina muddada maalmaha ah ay ku sugan yihiin bahda garsoorka ay qaadan doonaan tababaro sare loogu qaadi doono aqoontooda guud.
Saan ognahay, garsoorku waa waxa ugu muhiimsan dowladnimadu. Saddex rugni bay ku dhisan tahay oo garsoorku mid ka yahay: waa fulinta iyo hay-adda sharci dejinta ama baarlamaanka iyo garsoorka. Waa institution madax bannaan oo labada kale la mid ah. Ummaddu haddayna garsoor helin, waxaa dhinaanaya dowladnimada, xataa nolosha bini aadamku. Marka la joogay miyiga ee dadka ayna dowladnimo xataa shaqo ku lahayn, waxaa jira waxay lahayn waxa la yidhaha xeerbeegti, odayaal, culimo. Masalo walba waa la yaqaanaa cidda loo diray. Hadday shareeco noqoto oo wax jaraaxa iyo dhaawac iyo diye iyo ku saabsan, culimaa loo diraa. Hadday noqoto wax gar ah oo dadka dhex marayana, waxaa jirtay dad geed fadhi ah oo ay u diri jireen dadku, waa dadka miyiga ku nool ee aan haysanin markaa tasiilaadkan iyo facilitationkan ay helayaan dadka magaalooyinka iyo dowladnimadu. Taa macnaheeda waxaad garanaysaa inay garsoorku yahay mid aan marna laga maarmi karayn, marnaba aan laga maarmi karayn, oo udub dhexaad u ah nolosha, jiritaanka dowladnimada iyo xataa wada noolaanshaha dadka laftirkeeda. Sababtoo ah waxa ugu horeeya, waxa ugu yar qoyska dhexdiisa iyo khilaaf ka yimaadaa. Haddaanu qoyska dhexdiisu cadaalad helin, wax u kala gar qaada oo cadaalad u sameeya, macnihii waxaa weeyaan dee waxa kasii weyn oo kale ma jiri karaya.